Halkan maxaa waay gurigii Sheekh Xasan Cabdi, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, oo Sheekh Camey oo ku magac dheer oo magaalada Gaaris odayaasha culummada ka mid ah. Sidaa ogsoon tihiin, walaalaha muslimiinta rabnaa inaan mahadnoq iyo baaq aan u dirno. Wiilkan gacanta midig iga fadhiyo waa Saalim Sheekh Xasan oo maaragtay Sheekh Camey wiilkiisa, oo muslimiinta wax fara badan ee bilihii aan soo dhaafnay tilaabo weyn oo gargaar Ilaahay kasokow loo fidiyey. Haddaan nahay golaha sare muslimiinta culummada afkooda annagoo ku hadlayno, inaan maaragtay mahadnaq aan u dirno muslimiinta meel allaala iyo meeshay joogaan, magaalada Gaaris ama Kenya ama dariska Soomaaliya. Dhobley kow bay ka ahayd, waan ogsoonnahay, Wajeer ilaa dibadda, muslimiinta meel allaala iyo meeshay joogaanba maxaan leenahay: walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wiilkii Saalim Sheekh Xasan hawaak midig iga fadhiyo oo ka imaaday Turki ka soo galay, asaga iyo waalidiintiisa oo faraxsan, annaka iyo ehelkii iyo culummadii magaalada galabta farax baan la joogi lanahay. Maxaan leenahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhaahay Qur'aankiisa Suuratulmaa'ida, baa garanaysaan: ninkii shaksi muslim ee nooleeya ama bini aadam, fakaannamaa axya annaasa jamiican. Wax fara badan baan filahayaa mimbarka Nairobi ama Waqooyi Bari inaan asagoo wiilkaas aan u shafeecayno oo ku camalfalayno ishfacuu tu'jaru iyo muslimiinta shafeecadii ay galeen. Shafeecadii waatan waa sadaqa jaariye. Wiilkaas maxaan leenahay? In allaala iyo intii ama dibadda ha joogto ama Afrika ha joogto ama Kenya ha joogto, dadkii u gargaaray oo madax leh, hal iyo laba aana koobi karin, magacaan ku koobi karin, iyo dadkii walaalaha muslimiinta ahaa, maxaan leenahay? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Xoolihiinina wiilka way u shafeeceen oo meel bay geeyeen. Maxaan leenahay wiilka markaa? Ilaahay wiilka caafimaadkiisii Allah u sii wado, Ilaahay wiilka ha caafiyo. Maxaan leenahay? Ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida, meelay joogaanbo way isku gargaaraan, way isku shafeecaan. Wax badan oo xoolahooda iyo taladooda iyo caqligoodii oo maxaan ognahay arrintoodii ee miro dhashay. Galabta oo muxuu ahaa ii sheeg Isniin caraabisana waa kan Saali midig uga fadhiyaa. Muddo dhowna jamaacada masaajid inuu aado, waxbarashadiisa uu sii wado. Arrintaasa walaalayaal rajaynayna. Maxaan leenahay? Waa mahadsantihiin.
وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوة الإيمان والأخوات، السلام عليكم. إلهي baa mahadle subxaana وتعالى had iyo jeerba، الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda Ilaahay kadib, halkan waxaan mahad oga celinahayaa muslimiintii, walaalihii, ehelkii, qaraabadii, kuwii ma aragtay wakhtiga aad iyo aad noogu cuslaa nagu garab istaagan wiilkan Saalim Sheekh Xasan Camey. Wakhtiga ayada nagu garab istaageen, maalkoodii, xoolahoodii ay u baahnaayeen u hureen, Ilaahay qowlkiisa ayagoo maaragtay tatbiiqayo, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yaa ayagoo Ilaahay uu aayadda ku leeyahay, waxay ka doorbidahayaan naftooda xoolihii ay u baahnaayeen, ay naftooda u baahnayd oo dhib ay u qabeen oo aysan ka dharganayn oo baahiyadooda u taagnaayeen, ay walaalahooda kale muslimiinta u doorbideen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoo halkaa ka indilaaqahayo wiilkaa yaree maaragtay Saalim ee xanuunka ku imaaday iyo xoolahooda u baahnaayeen ayay u hureen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ooga barinaynaa ragga iyo gabdhaha, da'da iyo dhallinyarta sida diiran oga qayb qaateen fii miisaani xasanaatihim inuu Ilaahay yeelo subxaana wa tacaala. Arrintaa waa run, waa waxay ka rumeeyeen iimaankii lagu yaqaanay dadka muslimiinta ah, walaalnimadii lagu yaqaanay dadka muslimiinta ah iyo maaragtay gabdhaha muslimaadka ah. Ilaahayna uu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Kuwa mu'miniintumbaa yaa walaale ah. Maxay walaale ku yihiin? Markay barwaaqo joogaan, barwaaqadaasay ku wala farxaan oo Allahooda ay ugu shukriyaan. Markay dhib uu ku dhacana, Dhibka way kala qaybsadaan oo way isla qaybsadaan, hal ruux oo kuma daayaan. Taasaa dhaqanka muslimiinta iyo lagu yaqaano iyo maaragtay dabeecadda iyo mabaadiida iyo dhaqanka muslimiinta. Waad ka run sheegteen, waadna muujiseen, waadna caddayseen. Wakaa Saalim Sheekh Xasan maanta nala joogo, xoolihiinna aad bixiseen maaragtay iyo gargaarka aad dhibteen ayuu meesha ku gaaray oo Ilaahay sabab oga dhigay maanta inuu ku soo noqdo maaragtay. Ilaahayna waxaan oga barinaynaa inuu u sii ziyaadiyo oo Saalim oo cagihiisa ku soo hadda wuu ku socdaa, laakiin takhaatiirtii baa nidaamkan u dejiyeenoo iska dhaqaaq ma aha, daawooyin baa u socdaan, waxyaalaha u socdaan intaa muddadaa laga gaarahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahay hani barakeeyo abaalkiinna dibadda iyo dalka, Gaaris iyo Nairobi, Wajeer iyo Dhadhaab iyo maxay ahayd Madoogaasho iyo Mandheera, in alle intii muslimiina ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay oga barinaynaa inay sideedda albaabada jannada Eebbe miday doonaan inuu Ilaahay ka geliyo, maaragtay qiyaamaha naaraha iyo carasaatul qiyaama Ilaahay ka badbaadiyo. Waad mahadsantihiin. Annagoo ku hadlayno magaca iyo maaragtay ehelkii maaragtay Saalim Sheekh Xasan, waad mahadsantihiin. Ilaahayna hana badbaadiyo. Xoolihiina waa aragtaan meeshay galeen. Ilaahay maaragtay ku barya inuu Ilaahay ruuxa camalka Ilaahay daraaddii u sameeyo wuu ku tawasulaa, Ilaahay baa lagu baryaa. Hadday cariirini hayaan, Ilaahay oo adiga daraadda yaan wiilkaa u saacidaynay, adiga aadna amartay, carabka nabigaadana aad nu amartay. Nabigeenna waa kan uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa kan uu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay waa kan u gargaara had maaragtay qofka maaragtay addoonkiisa goormaa waay markuu walaalkii muslimka u gargaaraya.
Aniga magacayga waa Maxamed Cabiy Maxamed, former speaker Garissa County. Waxaan agtayda fadhiyo, alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahad iskale, waxaa waaye Saalim Xasan Cabdulaahi Camey oo dadka reer Gaaris iyo reer Mandheera iyo Wajeer, Nairobi, wadanka Kenya gudihiisa iyo wadanka dibaddiisaba ay ka warqabeen xaaladiisa sida ay ahayd, baraha bulshada ay ka fiiriyeen oo ay ka arkeen xaaladda Saalim. Markaa kadib codsigii aan u sameynay muslimiinteenna iyo madaxda iyo ehelka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo culummada, khaas ahaan culamaa udiinta reer Gaaris, waxaa aada noo dhiirigelisay garabka weyn iyo dadaalka weyn iyo juhdiga ay sameeyeen. Mid mahaddeeda maanta inta aan ku koobi karna maha. Culamaa udiintii sida Sheekh Xasan Cabdullaahi Camey oo ka mid ahaa culummada Gaaris iyo culummada reer North Eastern iyo culummada Kenya oo aada loo aqaano ka mid ahaa ay oola garab istaageen. Waxaa waaye aljazaa alixsaan ila alixsaan. Sheekh Xasan dad badan buu kaalmeeyey, dad badan buu masaajidyaha iyo meelaha la iskugu imaado uu ka kaalmeeyey oo maarata uu ka kafiyey dhib fara badan oo saarnaayeen. Asagana maanta wixii ku imaaday waxaa mahad iskale Ilaahay, laakiin dadweynihii waxaan mahad uga celinaynaa garab istaagii ay garab istaageen Sheekh Xasan Cabdulaahi oo wiilkii ka xanuunsan ay u garab istaageen, muslimiinta gurmadka ay gurmadeen. Maanta howlihii iyo dadaalkii ay sameeyeen miro dhalkoodii waa kan Saalim oo lugihiisa ku socdo. Haa.
Hal shay waxaan ogaaday, markaad ummadda Ilaahay aad u gargaarto
oo kuu gargaari. Marka ma aanan filaynin Saalim maanta lugihiisa inuu ku istaagay. Ninkii howlihiisii iyo siduu ahaa ee hore garanayay ma uu filaynin inuu Saalim lugihiisa ku socon doono oo sidan maanta jirkiisa si mar labaad uu soo kori doono oo sidan maanta uu yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayna sidan ha ugu wado. Waxaana muslimiinta ku boorinayaa, anigoo ku hadlayo magaca dadweynaha reer Gaaris iyo tolkii iyo eheladii oo dhanbo, aan isku gargaarno. Medical coverga Kenya maanta yaallo aad buu u liitaa, wuuna dambeeyaa, laakiin islaamka hadduu isku gargaaro oo in yar in yar nin kasta uu bixiyo, la isku dardaro, wax weyn bay qaban. Meelo weyn buu dadka uu ka soo heli karaa, caafimaad uu ka doonan karaa oo wax laga samraa oo maaragtay Ilaahay fadligii, waayo bini aadamka Ilaahay baa karaamiyey. Karaamadii bini aadamka tan ay ku imaato waa kan maanta ninkii aan ka samarnay oo sida aragta iska ahaa, maanta alxamdulilah Ilaahay awooddiisa wuu soo istaagay, wuuna waxaana filaynaa inuu sii socdo. Hadda processkii buu ku jiraa. Muddo kadibna Saalim danihiisa iyo waxbarashadii iyo caadi howlihiisa si fiican buu u samaysan doonaa. Taas Ilaahay baan mahad oga celinaynaa. Waxaan mahad oga celinaynaa dadweynaha wadankii iyo dibaddiisaba dalka joogo. Waxaan si khaasa mar labaad haddane aan maaragtay dadaalka ay muujiyeen culimmada Gaaris iyo madaxda Gaaris Ay dadaalka ay muujiyeen, ay garab istaageen, la garab istaageen, aad baad u mahadsantihiin mar labaad.
Waxaan halkan galabta iskugu imaanay guriga Sheekh Xasan Cabdulle Camey, annagoo soo booqanay Saalim Xasan Cabdulaahi Camey oo laga keenay Nairobi kana imaaday wadanka Turkiga. Axaddii hadda aan soo dhaafna ka imaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Midda koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Ninkii asagoo maral ahoo jiifana laga qaaday, maanta waa kuwa wadimihiisuu ku taagan yahay, wuuna fadhiyaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iska leh. Waxaa mahadda labaad iska leh muslimiintii dal iyo dibadbo nooc walba iskugu jireen bulshada, culummo ha ahaato, mas-uuliyiin ha ahaadaan, rayidka caadiga ha ahaado, si walba magaranaysa iskugu jireen ee hantidooda dhiibay ee magaranaysaa walaalkood ugu gargaaray, meeshaa lagu geeyey, lagu soo daweeyey. Alxamdulilah, lacagtiina maanta waxan bay tartay, wax weyn bay tartay. Idinka ehelada idinka xanuunsan, Ilaahay idinku caafiya, idinkana cudur Allah idinka hay ilmihiina, asagana ma garanaysaa caafimaadkiisa Allah uu sii siyaadiyo. Ilaahay baa nooga baryana. Waxaan ku hadlahayaa magaca mas-uuliyiinta. Waxaan ahay MCA laga soo doortay shanta aba, ehelna ana ugu xigaa ninka. Dadka ma garanaysa walaalaha ah ee hantidooda soo huray ee ninkan ku soo tabacaawuray ayaan maaragtay u mahadnaqaynaa oo si ma garanaysaa Ilaahay idinka ajirsiiya aan leenahay. Waanaad ku mahadsantihiin adduun iyo aakhirane. Lacagtiina aad baxsateen ee walaalkiin aad maaragta ku kalmayseen, mid had iyo jeerba taagan oo ma garanaysaa sadaqu jaariya idin ah Allah idinka dhigo.
Idinla hadlahayo hadda idin salaamayo, waxaa la yidhaahdaa Faarax Abayle Cumar. Waxaan nahay sagaalaha qoyskan Saalim Cabdulaahi Camey, qoyskiisa sagaalahaba ninka u eba aniga eh. Ilaahaygii weynaa ee waaxidka ahaa ayaan mahad u celinaynaa. Mahad Ilaahay baa le, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygii waxna dilahaye waxna noolaynhaye baan mahad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaan mahad u celinaynaa waxaa ninkii la yidhaha Saalim Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Camey. Ninkaa asaga sidii uu ahaa kolley miidiyaha iyo meel walbaba waad ka aragteen. Maantana waa ka gacantayda midigteen fadhiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, Rabbiyow, waxaan kaa codsanaynaa caafimaad baadna siisa, Ilaahu noo siyaadi. Waxaan mahad ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran aan u celinaynaa wixii muslin ahaa ee ka qayb qaatay, darajo kastaba ha lahaade, wixii muslin ahaa ee gargaarkiisa ninkaa ka qayb qaatay ee wixiisa ku bixiyey yaan mahad ballaaran u celinaynaa. Ilaahayow, maalkii aad bixiseen, Rabbiyow, aakhari adduunba Ilaahu idinku meel qabo. Ilaahu sadaqada adida sadaqal jaariye idinka dhig. Ilaahu ha idinka habaabinin. Dalkan aan joogno iyo dibaddiisaba, annaga reer Kenya baan nahay. Kenya afarteeda garjaha, meesha uu gaal joogay ma ogey, meesha uu muslim joogay ninkan waa laga gargaaray. Culummo ha ahaato, mas-uul ha ahaado, bilcaan ha ahaato, rag ha ahaado, intaba waa loo istaagay, waa la gargaaray ninkan. Gargaar Ilaahay baa iskale. Muslinkii intaa u gargaaray, Ilaahayow waxaan idinka baryaynaa sadaqadiinna mid habowda Ilaah waa ka dhigin. Sadaqadiina Allah idinka abaalmariyo, sadaqadiina Allah idinka abaalmariyo. Asagana mid caafimaadka uu la imaaday mid Ilaahay u siyaadiya Allah ka dhigo. Habeenna hurdadiisa, dhalaadna howshiisa Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa muraadka makabil Allah ka dhigo. Waxaan hadda maanta meeshan ka wada hadlaynaa Saalim Xasan Cabdulaahi Camey oo ninkaad garanaysaan ee Ilaahay waa kuu ran culummada ahaa ee Xasan Cabdulaahi Camey. Murugti maalintii ku taagnayd maanta farax baa ku taagan. Annagana sidaasaan u faraxsanna, muslimiintoo dhanba inay ku faraxdo, maxaa yeelay nin tacabkiisa inuu khasaaro raba ma ay jirto. Waa la dhex galay ninkan, aad iyo aad baa loo kaalmeeyey. Waa ka galabtana waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu Ilaahay idankiisa, insha Allahu Ilaahay idankiisa, mas-uul kastaba ninkan wuu ka qayb qaatay, culummo walba way ka qayb qaadatay, shicibka wuu ka qayb qaatay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay inta ka qayb qaatay ajirkeeda oo buuxa Allah siiyo.